Bukaankii ugu horreeyey ee lagu xidhay ama lagu beeray kali doofaar oo hiddirogan ayaa cisbitaalka laga saaray kadib markii uu qaliinkii ka soo baxay islamarkaana uu bogsaday. Ninkan oo da'diisa lagu sheegay 62 sanno jir ayaa Arbacadii gurigiisa loo diray kadib markii uu 2 toddobaad ku jiray cisbitaalka Massachusetts General Hospital oo ku yaala magaalada Boston ee dalka Maraykanka, halkaasoo lagu sameeyey qaliin taariikhda gale islamarkaana qaliinkii ugu horrey noociisa oo kale la fuliyo. Waa markii ugu horreysay oo xubin doofaar oo hidaheeda loo dooriyey uu ku shaqaynayo jidh biniaadan islamarkaana lagu xidhay qof biniaadan ah, taasoo saynis yahanadu si weyn ugu riyaaqeen. Cisbitaalka qaliinka sameeye loo yaqaano MGH oo hoostaga dugsiga caafimaadka ee jaamacadda Harvard ayaa warkan daboolka ka qaaday islamarkaana si rasmiya u shaaciyay Arbacadii. Bukaankan oo la yidhaahdo Richard Rick ayaa sannadkii 2018-kii waxaa lagu tallaalay kalihii ku deeqay qof dhintay, laakiin muddo gaaban kadib way istaagtay kelidaasi, markaasoo ay dhakhaatiirtu u soo jeediyeen in keli doofaar lagu dayo islamarkaa lagu tijaabiyo. Kelida cusub ee doofaarka ee lagu xidhay Master Sulaymaan ku jirta ayaa waxaa mudufkeeyey shirkadda ka shaqaysa daawada oo la yidhaahdo Jens, taasoo isku sidigtay hidasidayaasha dadka iyo doofaarka, iyadoo meesha ka saartay kuwii aan isqaadan karin islamarkaana hawshaasi ku guulaysatay. Waxaa xusid mudan in cisbitaalkaasi General Hospital ee loo yaqaano MGH uu ahaa kii ugu horreeyey dunida ee sameeya qaliin guulaystay ee qof xubin aanu lahayn lagu rakibo, taasoo ay bukaan ku xidheen keli qof kale, balse waa markii ugu horreysay ee ay keli doofaar qof biniaadana ku xidhaan islamarkaana ay ku shaqayso.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.